Wamaa anzalna ma aanan dejin calaa qawmihi Xabiib ibni Najaar reerkuu ka dhashay korkooda min bacdihi geeridiisii ka gadaal min jundin ciidamo min asamaa kor ugama aanan soo dejin. Wamaa kunna mana aanan ahaan baa eebba yidhi munziliin inaan ciidamo u dejina kuwa kan intaa ma mudna qiimigaana male dhawaq gabana ku filan. Jibriil unbaa mar keliyata ku dhawaaqay intiibaa bar ka haray. In kaanat maa kaanat halaagoodii ma noqon ilaa sayxa qaylo maahane wax kale waaxidatan mida. Fa idaa haddii lagu qayliyey hum reer Antaakiya khaamiduuna kuwa bakbaktiyey. Yaa xasratan shallaytaysaad u dhan tahay hadaa awaanuki wakhtigaagii haddaa la joogaa faxdurii kaalay. Bal waxaan arag la wacdiyey la waaniyey saddex rasuul loo diray daaci ka dhashay uu ku dhawaaqay maare loo waayey lagu dhawaaqay wada baktiga ah. Yaa xasratan qoomamo cala alcibaadi addooma korkooda loo qoomamoodo maa yaatiihim addooma uma iman min rasuulin mid loo diray ilaa hadduu u yimid kaanuu waxay noqdeen bihi rasuulka loo diray yastahzi'uun kuwa ku jeesjeesa. Ee alam yarow ma wayan ogeyn kam inta an ahlaknaa rognay qablahum hortood min alquruun ummadiyaala ah annahum kuwa la rogay ilayhim kuwa hadeer nool ayaan laa yarjicuun usoo laabanayn. Wa in kullun dhammaantood lamaa jamiicun idaylkood ladaynaa annaga eebba agtanada ayaa muxdaruun la keenayaw. Aayatun waxaa tusaala lahum dadka aakhira diidan alardu dhulka almaytatu abaarowday axyaynaaha aan noolaynay wa akhrajnaa bixinay minhaa ardada xabban masago fa minhu xabadii aanu ka bixinay dhulka bay ya'kuluun cunayaan. Wajacalnaa waxaan yeelnay fiihaa ardada gudaheeda jannaatin beerayaalo min nakhiilin timira wa acnaabin cinabyaalaha wafajarna waxaan dhamballay fiihaa ardada gudaheeda min alcuyuuni keliyaal liya'kuluu inay cunaan min thamarihi kaasoo baxay mirihiisa wamaa camilatu isagoo yan mirihii samayn aydiihim gacmayaalkooda. Ee afalaa yashkuruun ma wayan eebba ku mahdinay nicmada ha u nagaato hana loo badiyo jannana ha la geliyo. Subxaana aladii eebba ceeb la-aan badana khalaqa uumay alaswaaji nooc alaswaaja noocyaal uumay kullahaa noocyaal idaylkood mimaa kii kamida tunbitu alardu carrada ay dhaliso wa min anfusihim iyaga nafafyaalkooda wa mimaa kii ayan laa yaclamuuna ogey. Kolka ilaaha waxaa sameeyey alla lagu dafiri kara bacthi iyo nushuur oo la odhan karo uunkii dhammaaday ma soo naqi kartid maaha qudradiisii adduunkay taallaa. Kolkaa wixii eebba garanaya adila ku filan hortiisay dhooban yihin kuwaanana ka mid. Waayatun waxa uu tusaale lahum kuwa qiyaamada diidan alleylu habeenka naslakhu waxaanu siibnaa minhum min alleyl annahaara maalinta fa idaa haddaanu ka siibno hum iyaga mudlimuun kuwa mugdiyoobay wey. Washamsu qoraxda tajrii waa socotaa limustaqarin sugnaan inta laga gaara lahaa iyada u sugnaano adduunyaduba ay ka dhammaato ama socodkeeda intuu kaamil noqdo ay rabbi u sujuuddo idan ay warsato. Daalika allaha waxaa isku rakibay ama tarkiibka cajiibka leh ayaa taqdiirulcasiizi ilaaha uunka ka adag jaangooyadiisiia allihii alcaliim aqoonta badnaa. Waalqamara dayaxa qadarnaahu isna waa qiyaasnay manaasila degmooyin uu dego ayaan ku qiyaasno habeen la arkaba meel buu degaya xataa caada ilaa dayaxa uu ka noqdo fii aakhiri layaam kalcurjuuni laan alqadiimi gabowday. Ashamsu qoraxda yanbagii uma habboona lahaa qoraxda an tudrika inay qoraxda haleesho alqamara dayaxa wala leylu habeenkana saabiqu nahaar maalinta kama badin karo. Wa kullun mid la arko habeenkiiyo maalinka iyo dayixiyo qoraxda fii falakin dawaar loogu talagalay gudihii yasbaxuuna ku dabaalanay. Waayatun waxa uu tusaala lahum iyaga ana annaga eebaa xamalna inaanu qaadnay duriyatahum asalkoodii hore ayaan filfulki markab gudihii ku qaadnay almashxuun un eebba laga buuxshay. Wa khalaqna waxaanu abuurnay lahum iyaga min mithlihi markabkii hore dadka loogu qaaday noociisa maa gaadiid ay yarkabuuna fuulaan. Wain nasha haddaanu doonana nuqriqhum waa hafin lahayn oo falaa sariikha wax koriya lahum uma sugnaadeen walaa hum iyagana ma ayan ahaadeen yunqaduuna kuwa la samata bixiyo ilaa raxmatan.
Naxariis baanaan sidaa u yeel mina annaga xagganagaan uga naxariisanay iyo wamataacan raaxo ilaa xiinin madal inta laga gaara loo raaxaynayo inta cimrigoodii ka dhammaysanayo. Waidaa qiila haddii loo yira lahum dadka ittaquu iska ilaaliya maa ciqaabka bayna aydiikum hortiina yaal wamaa khalfakum waxa gadaashiina yaal oo adduunka iyo aakhiro hortiin wixii dhacay gadaashiin wixii dhici doona hadeerba waxa dhacaya ayan idinku dhicin ee alkufru waalmacaasi labadaasaa u sababa iska ilaaliya haddii loo yira lacallakum mudnaantiina in turxamuun la idiin naxariista haddii loo yiraa maa yasmacuuna maqli maayaan waanada walaa yujiibuuna markaa fiicanna ogolaan maaya. Wamaa ta'tiihim uma iman min aayatin aayad uma iman min aayaati rabbihim iyaga rabbigood aayadyaalkii kamida ilaa hadday u timid kaanuu waxay noqdeen canha aayadda xaggeeda mucridiina kuwa ka jeedsadow.